U naxariistay Xildhibaan Cabdixakiin Jaamac Cilmi Timafaras oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo habeennimadii xalay ahayd ay kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ay ku dileen xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, ayaa subaxnimadii hore ee saakay lagu aasay qabuuraha Baar Caleen ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kasoo qayb galeen xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland oo ay horkacayeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka muuqatay tiiraanyo aada u xoog badan ayaa ugu horeyn tacsi u diray ehelada uu marxuumka ka geeriyooday iyo guud ahaanba ummadda Jubbaland.
Xildhibaankaas sawir iimaan Allah naga siiyo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii uu ka baxay, sawir iimaan Allah ka siiyo.
Dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda iyo intii islaam ah oo Cabdixakiin uu ka tirsanaan, waxaan Ilahay uga baryaynaa iyagana samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan reer Jaamac Cilmi iyo reer Cabdi Cilmi meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Cabdixakiin waa inaga wada dhintay, samir iyo iimaan Allah ina siiyo. Haddii Cabdixakiin taariikhdiisa in yar aan ka sheekeeyo, Cabdixakiin waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo, xaafadda Calanley, sanadadii lixdameeyada. Waxa uu dugsiga hoose dhexe iyo
Annaga ka baarlamaan ahaan uu ka mid ahaa qoyskan baarlamaanka Jubbaland, annagu naga baxay iyo qoyskii reer Jaamac Cilmi iyo dhammaan dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliboyin oo dhan. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdixakiim wuxuu ahaa nin taqi ah oo ahlu salaad ah oo salaatuleilka aad u tukada.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa si wadajira tacsi ugu diray ehelada iyo qaraabada marxuumka iyo guud ahaanba ummadda reer Jubbaland, iyagoona shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka maamul goboleedka Jubbaland ay ku howlan yihiin soo qabashada gacan ku dhiiglayaashii geystay dilka loo geystay marxuumka.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdixakiin Jaamac Cilmi, xildhibaanka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan eheladii iyo asaabtii oo ka geeriyooday, in Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo farayaa dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland inay dembigaasi si deg deg ah u soo baaraan.
Markii ugu horreysay oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland dil toogashaa loo geysto tan iyo intii la dhisay baarlamaanka Jubbaland. Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.